In magacyadiisii laga bixiyo, magacyadiisii carruurta loo bixiyo, waa nasiib darro weyn. Ilmaha lagu magacaabo ninkaana, sida aan iminka hadeerto aan baadhis yar ku helay, baadhista dee internetkunbaa iminka la eegaaye, haddaad Google garaysid iminka waad arkaysaa Netanyahu iyo maxaa ahaydee magacyo caynkaasa iyo Benjamin iyo baa la yidhi baa carruurta loo bixiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Shabeelle, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa arrimo la xiriira qadiyadda gobolada waqooyi iyo sidoo kale xiriirka ay la sameysay Israel, aqoonsiga ay ka heshay iyo sidoo kale arrimo kale oo deegaanadaasi ka taagnaa. Waxaa qadkaa si toosa ugu jira guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyi, Axmed Ismaaciil Yuusuf, oo ku sugan dalka Maraykanka. Axmed, marka hore soo dhawow adigoo mahadsan. Bal ka waran xaalka Somaliland waqooyi iyo sidoo kale midnimada idinku markaasi aad u taagan tihiin?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waxa amuurta nagu kalifay iminka waxa weeyaan, waxaa noo muuqatay in aanu kilalka u naallo cadow adduunyada oo dhan ay iminka wada aragto. Waxaanu aragnay in uu wadankii uu u badan tahay dadan dad ka lahayn, dad adduunyada laftirkeeda crime waaweyn kaga jira. Dad haddaan idhaahdo waxaan uga jeedaa waddanka Israa'iil oo cunsuriyad iyo maxay ahayd cadaadin iyo culays uu keeno mooyaane aanan arkaynin faa'iido u soo socota. Marka ummaddii ku noolayd weliba qaybta waqooyi ama Somaliland ba ha ahaatee, iyagoo isku duwan oo ay dadka iyagu joogaan dacalada dunida iyo waddanka gudihiisaba, waxa aanu aad una dhaleecaynaynaa una xunnahay farsamada tan iyo faalxumada tan lagu habaabinayo ummadda oo aad moodid in dadnimadii iyo maxay ahayd damiirkii iyo dee xataa iyo mustaqbalka laftirkiisiiba la tuuray, god lagu riday.
Waa gartay. Marka laga hadlayo waqooyi, maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka taagnaa halkaasi. Waxaa muuqata in dadka lafahantooduba ay kala tegayaan oo meeshii laga hadlayay midnimo ummadda Soomaaliyeed dadkiiba ay sii kala qaybsamayaan oo kooxo kooxo usii kala qaybsamayaan. Marka laga hadlayo heshiiskan Somaliland ay la gashay Israa'iil ee aqoonsiga ay ka heshay, Somaliland waxay isku aragtaa in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, xaqna ay u leedahay inay heshiis gasho lana aqoonsado.
Yes, horta dee aqoonsiga laftirkiisu waxa weeye inuu hibo kuusoo kordhiyo. Hibada uu kuusoo kordhiyo waxa weeyaan inaad wax ka faa'iidid. Inaad wax ka faa'iidid waxaa ka horeysa inaad dunida dhex gashid. Dunida marka aad dhex galaysid waxa aad u maraysaa waa inaad u martid jidad habboon. Marka aad ahliyad leedahay, marka aad geedi tahay, markaad dan leedahay, jidka waxaa la maraa aloosan, jidka waxaa la maraa toosan. Qadiyadda tan ay isku duubtay Somaliland waxa ay u eg tahay inay jarxoor maaha, waxa weeye hobiska, waxa weeye inay god lagu ridayo wixii ay igsanayeen laftirkeeda. Waayo waxa u sababa waddanka la yidhaahdo Israa'iil iminka adduunkii oo dhan baa kasii jeeda. Haddii ay military noqoto, militarigoodu wuxuu burburiyo iyo wuxuu dhiig uu daadiyo mooyaane, erayga nabad la yidhaahdo meelna waxba kama wadaagaan. Haddii ay noqoto diblomaasiyad iyo dunida kale inay soo jiidanayaan, waqti way jirtay ay dadka ay dunidu xoog ku lahaayeen ama ay dunidu danayn jirtay had iyo jeeraale meelka ay siyaasadda Israa'iil u liicdo. Taas way soo dhammaatay. Waxaa kasoo horjeeda barigii dhexe, awalba waynu ogeyn inay dhibaato ku qabaan oo xataa carabtii iyaga laftooda wax ku dardarsan jirtay way isqariyaan, oo haddii ay xataa la macaamilayaan isma soo taagaan, ku arki maysid dee qaybta hore, faraanta hore ku arki maysid. Yurub beri hore ka carartay ka xawaaraysay. Maraykankan aynu joogno siyaasaddiisii iminka way isbedesho. Markii hore waxay ahaan jirtay xataa dadka siyaasadda u beratamaya waxay marka hore kasoo faatixaysan jireen Talabiib. Qadiyadii way isbedeshay iminka oo waxaa soo baxay dhalinyaro waxa kale oo dhan gebigoodaba kasoo horjeeda. Marka iminka haddeerto kuwa doonaya inay sanadadan soo socdo u tartamaan madaxda Maraykanka, halkii ay kasoo meydhan jireen ama kasoo weysaysan jireen Tel Aviv waxay iminka u tagaan iyaga oo sitaa waxay biyo ay ku rusheeyaan abaarka iyo hadimada ay Israa'iil dunida ka wado, iyagoo ka soo horjeeda baan uga jeedaa. Markaad iminka wax ku darsatid dunidu gobolkiisu sii dhacaayo, adiga oo u galgalanaya inay ciidan ku aragto, dee holowgun baad isku tuurtay iyo hadimo aad uga tagtay ubadka iyo dadka iyo dadka.
Waa gartay, laakiin Somaliland lafahantooda, waqooyi baan iraade, danbay u arkaan aqoonsiga Israel oo waxay u arkaan Israel in ay u tahay waddo muhiim ah oo ay ku gaari karaan aqoon markaasi ama aqoonsi guud ahaan caalamka, waddamada caalamka oo idil. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Intaas waa ayaan daro, ayaan daro aynu aragnaa. Sidaynu ayaan daro ugu aragnaa waxa weeye, marka ugu horeysa ee dhowr iyo 30 sannadood ayay Somaliland ay ku maqnayd ama qaybta waqooyi ay ku maqnayd. Waxaa kale ictiraafka la sheegayo, ictiraafkana inaad meel walba u gashid ma aha, inaad isdulaysid ma aha, inaad taariikhdaadii tuurtid ma aha, inaad dadnimadaadii ka dhaqantid ma aha, inaad diintaada laftirkeeda iyada laftirkeeda aad raaci weydid. Waxa weeyaan waa waxyaalaha dee laga argagaxayo. Waxaa la yaalaya waxaad ku danaysanaysaa dadkan ma jiraan. Haddii aan yar kuu soo qaado, kii ugu dambeysay mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, waxaa la yidhi kaa la sii sido. Dadkan dadka qalqalanaya, dadka kan maxay ahayd 70,000 ee Falastiiniyiinta ah dubtay hadda, dadkan dhulka la simay daarihii waaweynaa ee taagnaa ee gebigooda dambaska ka dhigay, dadka kan dadka jeelasha ku haya, dadkan aan carruurta hibeyneynin, dadka aan kuwa cilmiga la hibeyneynin, dadka aan cid aliyaale iyo cid ay ka naxariisanayaan u naxariisanayaan aanay jirin. Waxa aad adigu ka gasbanaysid oo ay kuu keenayaan waa maxay? Haddaan iyar dib ugu noqdo, weliba intay Somaliland doondoonaysay maxay ahayd ictiraafka, labadii cadow ee ugu waaweynaa, laba cadow bay keentay, wax kale may keenin. Labada cadow ee ugu waaweyn ee ay soo dhaweysatay waxa weeye, waa markii ugu horreysay Taiwan bay tagtay, dabeetana waxay isku soo jeedisay quwaddii adduunka labaad ee ugu xoogga weyneyd oo United Nationka ku fadhida, oo maxay ahayd golihii ammaanka ku fadhida, macnaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku fadhida, golihii ammaanka ku fadhida. Haddii kale dantaada laftirkeeda dacaladeeda dacalada ka taagan oo iyada laftirkeeda sidaas fiirada ugu haysa. Soo halisaha noocaas oo kale halistaasay keentay tii ugu horreysay. Ka labaad haddana Israa'iil baad ku dartay, Israa'iil oo dhiig ay daadiso mooye mar labaad dan ay keento aan la arag. Dan dhaqaale ma hayso, okay, dan maxay ahayd nabadgelyo ma hayso, dan military ma hayso, dan cilmi iyo caalamka maxay oo ay kula wadaagto. Way leeyihiin xoogaa beeraha aad bay ugu wanaagsan yihiin iyo teknolojiyadaba, laakiin intaba kelmad baan isticmaalayaa Ingiriis ama actual Soomaaliga aan u qorna idhaahday, waxa guneeya ama subsidize gareeya Maraykan laftirkiisa. Waxaanu Maraykan tiirin oo aanu ku taageerin meel lama gaarsiiyaan. Dhaqaalahoodu dhaqaalaha adduunka ugu rabay wuu ku jira, laakiin haddii wax alla waxay adiga kaa siin karaan ma jirto, cidnana wax kama siiyaan, cidnana ma gaarsiiyaan, waxay dunida ku burburiyaan mooyaane. Marka dee maxaad keentay weeye waxa meesha yaalla, maxaad soo kordhisay? Waxaa la yidhi markii hore cid baa daba socota, oo ayaan walba waxaa laynagu ayaamkii ugu horreysay waxaa lagu maaweelin jiray dadka intii sii jubaysnayd. Shan wadan baa daba socda, lix baa daba socda, 10 baa daba socda, 15 baa daba socda. Shaloo ugu dambeysay waxaa la lahaa labaa soo socda. Wax soo socdaa ma jiraan, waayo meel alle meeshii ay Israa'iil faraha geliso caalamku wuxuu kaga cararayaa fardo, maanta faras buu kaga cararayaa, wayna ka sii jeedaa.
Laakiin dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo military ahaan iyo horumar ahaan Somaliland aqoonsigani siduu u saameynayaa?
Wallaahi waxa uu saameynayaa amni ahaan horta iyada daada, dhaqaale ahaan iyada laftirkeedana waxay ahayd dabku shidki karto wayba ku shideen, waayo dhaqaalihii adduunka ee ciidka uu ku jiro cidda u geysatay maanta waa Israa'iil. Waxaa la moodayaa inuu Maraykanka yahay, laakiin Maraykanka ninka kan la yidhaahdo Netanyahu, oo by the way isaga laftirkiisu dambiilaha oo maxkamaddii caalamku ay ku qortay inuu dambiile yahay, Oo dunida inteeda kale o dhan laga doonayo, New York mooye meel kale imanin. Waxa uu ka dhaadhiciyey ninkan Maraykan nala jooga ee iska doobinaya, isaga laftirkiisu lunsan, ayuu ka iibiyey inay maalmo uu ku marayo galab oo inuu galab masaxayo, mayracanayo, uu mayracanayo, maxay ahayd, Eeraan. Dhibaatada ay ku keentay marinka, maxay ahayd magaciisa la yidhaahdo, marinkaa weyne, muxuu ahaa magaciisa ii keen?
Maraykanka.
Hormuud. Marinkaas adduunkii dhaqaalihiisii cidhiidhi buu geliyey. Dhaqaalaha cidhiidhiga la geliyana Israa'iil unbaa xornimada tan ka dambeysay, waayo dagaalkay Maraykan gelisay adduunkii oo dhan waa kaa ka qayliyey. Saliiddii caalamku cidhiidh bay ku jirtaa, waxyaalihii beeraha lagu beeran jiro fertilizer la yidhahdaa cidhiidh bay ku jiraan, nabadgelyadii cidhiidh bay ku jirtaa. Adiga markay ku timaado iyo Berbera, meesha keliya ee maxay ahayd ay in yaroo cadaadiyana ka dhoofsan jirtay, in yaroo caanaayana ay kuu soo mari jireen, iyo in yaroo daqiiqii waxay ahayd marinkaa kale ee isaga laftarkiisu Gulf of Aden isa la yidhaahdo, ama isagiina waatan Xuutiyiintii soo harhaatiyaysa.
Waa gartay.
Hadday Xuutiyiintu intaa laba saddex dhagax ay ku soo tuurto, Berberi way xidhan tahay, wankii kama dhoofin kartid, daqiiqadii kaama soo degto. Inanka halka jooga iyo kii Sulo taagnaa iyo kii Sool joogay gaajada haysa intaba adigaa u mas'uula, waayo sicir bararna wuu imanayaa, maxay ahayd, dhaqaale darro oo dhaqaale darro isaga laftarkiisu keenaya. Wixii soo mari jiray muxrashaad soo mari jirayna iyada laftirkoodii dee cidhiidhi bay ku jirtaa.
Waa gartay, laakiin Somaliland waxay ka dhex aragtaa Israel.
Marka
Israel waxay xulafo la tahay Maraykanka. Somaliland halkaas waxa ay ka fiirinaysaa mid ka mid ah cududa adduunka ee Maraykanku hadda yacni lagu tiriyo dowladaha ugu awoodda badan adduunka in halkaasi ay ka kasban karto. Taasi miyaysan ahayn?
Xidhiirkii Maraykan cidhiir buu ku jiraa, oo cidhiirka uu ku jiraa waxa weeye ninkan way wataan, laakiin Israa'iil markii hore gacanta way ku haysay Maraykan. Maraykan annagaa joognay, dadku haddii ay dadka waraysanayaan xogagaalka ah umay soo dhowaadeen, waayo Maraykan iminka haddeerto ninkan haystaa wakti yar baa u hadhay. Waktiga yar ee u hadhay, adigu hadduu ugu bato 2 sannadood iyo xoogaa, 2 sannadood iyo dheeraad buu hadhay. Hase yeeshee murugada iyo masalada ka dambaysa iyo iftilada uu jiraa waxa weeye ninkan adduunyadii oo dhan baa qaati ka joogta, isaga laftiisa ka Maraykan. Ka Maraykanna wuu ogaaday inuu Netanyahu isticmaalayey laftirkiisa, oo isaga iyo Netanyahu iskuma wanaagsana, iskuma wanaagsana. Hadday Somaliland ku riyoonaysay inuu Netanyahu ka dhaadhicinayo Donald Trump inuu u soo tuurayo cad yaroo dhiig leh, isaga laftirkiisii baa Netanyahu hadeerto cidhiir ku jira. Nimankii isaga laftirkiisa, nimankii Maraykan ahaa, Maraykanka Israa'iil had iyo jeeraale garab carari jirayna, badankoodii kii ugu weynaa maalin dhaweyd wuu dhintay, oo Graham nin la odhan jiray, Senator Graham, wuu dhintay. Dad fara badan oo ka berigii hore la socon jireen way ka soo horjeesteen. Waxaana ugu weyn inan yar oo Uganda ku dhashay oo New York iminka hadeerto maayarka ah, magaalada ugu weyn Maraykan ee ugu qiimaha badan, inankaas Mamdani la yidhaahdaa, oo iminka hadeerto isaga siyaasaddii Maraykan ku yeeshay cudud laxaadle. Intii raacsanayd isaga oo idili waxa ay ka takhaluseen oy eryayaan intii u xaglinaysay ama ogolayd ama maxay ahaydtay waraabin jirtay Israa'iil. Waayo waxaa kaloo ku caddaynaya, haddii aan laba qof ka soo qaato oo keliya, inankaa Mamdani iyo gabadh kale oo asalkeedu uu yahay Ethiopian oo meel Colorado la yidhaahdo ka soo jeeda. Iyada laftirkeedu qof ay ka qaaday, qofkii dumarka ahayd ee ay jagada ka qaaday, iyada oo kale uga dhigaynin, waxay dhalatay qofta ay jagada ka qaaday markii ay qoftaa la doortay bay inantanu dhalatay, asalkeeduna waa Ethiopian. Codka ay kaga qaaday, tabarta iyo taagta ay keentay waxa weeye inay Israa'iil ka soo horjeesatay, waana caddaynaysa Israa'iil in iminka hadeerto wixii ay awood ku lahayd Maraykan aanay sidii horena ugu yeelanayn. Iskuulladii baa ka soo horjeeda, jaamacadihii baa ka soo horjeeda. Inta la socota markeedii ugu horreysayba ee Somaliland ay wax ku darsan jirtayna waa in yaroo dadka bidixda ah oo siyaasadoodu ay guracan tahay, oo madowga neceb, oo diintaada neceb, oo Afrikaanka neceb, oo Bariga Dhexe neceb, Oo cunsuriyadii iyaga markeedii ugu horreysay isu keento Conservative la yidhaahdo. Okay, so cidna kuma tiirsana, ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Intuba iska malaawaal bay ahaayeen, intuba dabayl bay ahaayeen, intuba afuuf bay waxay ahayd, maxay ahayd, qiiq. Qiiquna markay dabayl yari ku dhacdo wuu waxa weeyaan dabayshunbaa qaada.
Waa gartay. Marka hadda adiga talooyinka aad soo jeedinaysaan ka dhaqdhaqaaq ahaan maxay yihiin?
Waa talooyinkaanu soo jeedinayna waxa weeyaan, horta haddii dee dadka la badbaadinayo, haddii waqooyi waa in isaga laftirkiisa dadka kale waxay u baahan yihiin cudud waqooyi, waxay u baahan yihiin danna midaysa, waxaynu u baahan yihiin annaga oo aan luginaga maqnayn, annagoo luginaga maqnayn baanu idinka oo dee idinka haddeerta Muqdisho joogta aan idinku dare iyo xataa Shabeellada. Markaas bay noqonaysaa inaanu qolada tan aanu ama dee la gorgortano ama wada hadallo ama miiska wada nimaadno. Iyaba waa walaalahayo, laakiin walaalahayo iyaga laftirkoodu eedoodii bay leeyihiin, oo runtii waxa weeyaan dee dan ay ka leeyihiin waqooyi ma aragno, inkastoo dee iyagaba isku maqan yihiin oo tamar laa yihiin. Iyagana fariintaan u dirayna waxa weeye, war haddii aad wax kala garanaysaan, waa haddii aad u baahan tihiin wax idinkala gura, kama maarantaan. Soomaali kama maaranto waqooyi. Waqooyi oo Soomaaliya oo uu waqooyi ka maqan yahay Soomaaliya ma aha ayaan leeyahay idinka, aan leeyahay qolada southka ama qolada maxay ahayd koonfureed. Qolada waqooyina waxaanu leenahay ilaa aanu annagu isu nimaadno, cududayadu midowdo, caqliga iyagu oo caafimaadkaas inay ku jirto u arko, oo aanu goobtaa isu soo taagno waqooyi ama xataa Somaliland, ereygaas inkastoo uu erey yahay maxay ahayd aan xataa Af Soomaali ahayn, aan ku heshiine. Horta bal annaku aanu miiska wada nimaadno, aan wada doodno, aan heshiino, aan dantayada aragno, aan lugooyada ka dayno inta liidata iyo inta u baahan gargaarkayaga iyo garabkayaga.
Waa gartay. Waxaad tahay guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyi, Axmed Ismaaciil Yuusuf. Gabagabadii aan maraynaa, maxay tahay doorka idinkaga aadan xaaladahan taagan marka loo eego qadiyadan Israa'iil iyo waqooyi iyo sidoo kale guud ahaan midnimada iyo in gobollada waqooyi lafahantooduba ay yacni ka badbaadaan sida hadda ay xaalka hadda ay ku sugan yihiin?
Wallahi annaga waxaana laga gudboon af iyo adinba. Adin markaan leeyahay dee dalka oo dhan baanu wada joognaa. Af iyo aragtiba iyo adinba inaanu ku difaacno dadka iyo dalka iyo dunida aanu u dhalanay, inaanu sheegno qodobkaa iyo arrimadaas iyo godkaa dadka lagu ridayo, in aanu uga digno darxumada ay intaasu keeni karto, in aanu isku duubnaan waqooyi muujino oo aanu u caddayno inta yar ee ay ka timi aragtida tan gaabani in ay lunsan yihiin. Waxaanu hubnaa oo aanu wadadii ku taagannahay in ay meesha tan ay ku wadaan hoggaanka kan ay la yimaadeen, hoggaan ma ahaye, inay tahay in ay tahay maxay ahayd inay tahay meel lagu hooban karo, inay hadimo mooyaane hagaag soo wadinin, iyo inay luminayso fiqadii, haybadii, hibadii iyo maxay ahayd dee qabkii xataa Soomaali lahaan jirtay iyo taariikhdii aanu ku lahayn Soomaalida dhexdeeda laftirkeeda. Ma doonayno inaanu markaa ka kacno dadnimadayadii, ma doonayno inaanu ka kacno iyada laftirkeeda, inkastoo aan jeclahay taa inaan wadaadada ku dhaafo diintii. In uu Netanyahu iminka hadeerto ninkaas isaga laftirkiisu dembiilaha ah ee dadka nool gubaya ama maxay ahayd dambaska ka dhigaya, in magacyadiisii laga bixiyo, magacyadiisii carruurta loo bixiyo, waa nasiib darro weyn. Ilmaha lagu magacaabo ninkaana, sida aan iminka hadeerto aan baadhis yar ku helay, baadhista dee internetkunbaa iminka la eegaaye, haddaad Google garaysid iminka waad arkaysaa Netanyahu iyo maxay ahayd magacyo caynkaasa iyo Benjamin iyo baa la yidhi baa carruurta loo bixiya. Ilmahaasi waa ilmaha dembi ka gashay maanta loo bixiyo magacaas. Berrito Iyo maalintii ka dambaysa iyo bishii ka dambaysa iyo sanadkii ka dambaysaba waa dembi uu ka galay qofkii waalidka u ahaa ilmaha, waayo waa calaamad buu sitaa hadimadii uu ka galay iyo dembigii ummadda muslimiinta ee masaakiinta ee uu garaacayay ilaa ay garaacayeen ilaa 1948-dii, ee u dhimanaya sida ayaxa loo laynayo, ee loogu tumanayo, maxay ahaydtay, sida axmaqnimada ah, ee loo laynayo sidii, maxay ahaydtay, cudurro waaweyn loo bamgaraynayo, ee loo baabi'inayo, bamaska laga dhigayo. Inaad magaciisa qaadid waa hibo kuu noqoto, waa ayaan darro weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyi Axmed Ismaaciil Yuusuf oo qadkaasi toosa iigu waramayay isaga oo ku sugan dalka Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad waad mudantihiin, aad iyo aad baan idin mudanaya.